Walaalayaal, waa silsiladeennii kutubta caqiidada, waana kitaabkeennii inoogu horreeyey. Maanta oo galabta ana waxaynu bilaabaynaa casharkii shanaad, addarsu alkhaamisu, casharka shanaad. Waxaynu ka bilaabaynaa wa daliilu linaaba, daliilka ku tusinaya in Ilaahay xaggiisa loo noqdo. Qowluhu, Ilaahay qowlkiisa iyo hadalkiisa weeyi, tacaalaa, sarreeyo kor ahaaye, Alla Qur'aanka kariimkaa dhexdiisa wuu yidhi: wa aniibuu, addoommo yahow mu'miniintii, ilan mu'minuun baa noqonaye, wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u noqda oo dee u toobadkeena. Wa aslimuu, u hoggaansamo, isku dhiiba, lahu, Alle isku dhiibo, u hoggaansama, isku dhiib dhammaystiran oo weji kastaba leh oo aydaan waxba kala reebayn, ilan Ilaahay khiyaamo lagulama socon kare. Suuratu Zumar, aayadda 54aad weeyi. Wa daliilu listicaanati, daliilkayna tusinaya in Ilaahay cawn iyo kaalmo weyn laga dalbo, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya weeyaan, Rabbi uu hadalkiisa Qur-aanka kariimkaa leeyahay: iyaaka, adiga uun baan, Allow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga uun baanu, nastaciinu, ku kaalmaysanaynaa, nastaciinu, aanu ku kaalmaysanaynaa. Alcawnu min Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaggiisa uunbay kaalmadu tahay, cidduu u kaalmeeyo unbaa kaalmo helaysa. Suuratu Lfaatixa, aayadda shanaad weeyi. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadda ku tilmaamay in sida cibaadadaba uu isagu u leeyahay, kaalmada weynna cidda keliya filin kartaa isagunay tahay. Sidaa daraaddeed Alla waa inaan ku tiirsanaano, qalbiga kaga xidhnaano iyo qaalibkaba. Wa fi lxadiidi, xadiiska rasuulka waxaa inoogu soo hormartay safxada 20aad buu takhriijkiisu inoogu soo baxaye iyo cidda warinaysaaye. Nebigu wuxuu yidhi: ida stacanta, addoon yahow, markaad cid kaalmaysanayso, cid kale ha xasuusanine, number one, fastacin, kaalmayso, bilaahi, Alla xaggiisa u qaysho, yaa Allahda gur, isaga bari, ku xidhnow. Wa daliilu listicaadati, magangalka daliilkeedu, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa sarreeya weeyi, tacaala, kor ahaayo, uu Alla leeyahay: qul, waxaad tidhaa, Nebi Muxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa oo addoommadaan ku tirtirsayaya aan barayaa, birabbi nnaasi, rabbigii abuuray dadka. Waay, Rabbi waa asayid, waa almaalik, waa cidda wax iska leh, waa cidda abuurta, waa cidda falka suuban ee sida wanaagsan ee quruxda badan waxu abuuraysa, khalqigiisana uumaysa. Suuratu Nnaas, aayadda koobaad. Wa daliilu listigaatha, gawth iyo gargaar weyn, gargaar dalab weyn, qowluhu, Ilaahay qowlkiisa weeyaan, tacaala, kor ahaaye, waxaa u daliila Alle uu yidhi: id, xilli xusuusta, mu'miniinay, waa mu'miniintii saxaabada, cid kastoo mu'miniina waa mu'miniintaa saxaabada walaalkoodu. Id xusuus, id xilli xusuusta, tastakiisuuna, aad gargaarka weyn ka dalbayseen, rabbakum, Rabbigiin. Waa duulimaadyadii waaweynaaye gaaladu soo duulayeen oo tiradoodu badnayd, oo dabadeedna fastajaaba, uu idinka ajiibay oo uu idinka aqbalay, lakum, idinka baryadii aad baryayseen, inuu gargaar weyn Ilaahay idin fidiyo, cadowgiini laydinka gargaaray. Suuratu Lanfaal, aayadda 9aad. Haddaba wa daliilu dabxi, daliilka gowrucu, qowluhu, Ilaahay qowlkiisa weeyaan, tacaalaa, kor ahaayo sarreeya, uu Rabbi yidhi: qul, waxaad tidhaa, Nebi Muxamedow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridayduba, lilaahi, allabay u ahaadeen, rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigoodii abuurtay u nicmeeyaya, laa shariika lah, xaalayna u ahaanin cid la wadaagtaa. Wabidaalika, sidaa wanaagsan baa, umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansamay ka u horeeya ee isku dhiibay baabaan ahayba. Suuratu Lancaam, aayadda 163 ilaa aayadda 164aad. Wa min asunna, xadiiska nebiga iyo sunnadiisa waxaa ku taalla: lacana Allaahu, Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka qadiyo oo ha ka durkiyo, man mid dabaxa, gowracay, ligayr illaahi, alla cidaan ahayn waxu gowracay, magiciisana ku gowracay. Waay, xadiiskan takhriijkiisuna horuu inoo soo hormaray weeyi. Wa daliilu nadri, daliilka nadarku, inaad Ilaahay dartii u nadarto ood shardi u xidho oo tidhaahdo: Ilaahay haddaad saa i yeesho saasaana na yeelayaa. Qowluhu tacaala weeyi, Ilaahay qowlkiisa iyo hadalkiisa sarreeya, Rabbi Qur-aanka kariimkaa uu yidhi: yuufuuna, markuu mu'miniinta ahlujannaha ka warramaya wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwii oofiya binadri, nadarka. Yuufuuna, waxay ahaayeen kuwii oofiya, binadri, wayakhaafuuna, waxay ka cabsan jireen adduunkii markay joogeen, yowman, maalin weyn oo kaana uu ahaaday, sharuh, sharkiisuba, mustatiiraa, kii fidaya maalinkaas. Suuratu Linsaan, aayadda 7aad weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu inoo tilmaamay, uu inoo caddeeyey in Ay dadka mu'miniinta yihiin kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u nadraya, daraaddiina u fulinaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa tawfiiqda iyo dembiga. Dersigeennii shanaad halkaasuu inoogu dhammaaday, wuu inoo soo socdaa dersigaa dersiga ku xiga.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.